Kulankan oo ahaa mid ay soo abaabuleen ururka Somali Youth Vision oo kaashanaya wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa kasoo qaybgalay maamulka degmada Xudur iyo boqolaal isugu jira dhalinyaro iyo bulshada inteeda kale. Waxaana diiradda lagu saaray ka qaybgalka dhalinyarada geedi socodka dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Cumar Cabdulaahi Maxamuud waa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed, xubinna ka ah Somali Youth Vision, ayaa ugu horeyn sharxay ujeedka kulanka iyo sida uga suura gashay inay ku qabtaan magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
Barnaamijka tantanisa koy may baaha dib u eegista dastuurka federaalka Soomaaliya oo Soomaaliland dastuurka je oo sidiisii ogdinba qabiya qoraalhay yaa may la faday inta dib u eegis laga sameey dhanka muwaadinka ee Soomaalida ma in leeya xaqan leey intiisa may leerayso dastuurka qeybtiisa ku leey ku qeyb qaado iyo xaqan leey. Tanna may ka koytay may leerayso osi oo una jeesini oo dhalinyarada ah oo wasaaradda dhalinyarada sports ka jeesatay oo gobolka Bakool khaasatan una jeedini oo una ernay wasaaradda dastuurka federaalka Soomaaliya una antiuna xaqan lena antiuna dastuurka wal ku aragna, wali koran aragna, wali laku bii kor fiirina, wali laka daro kor fikradka darsan una xaqan lena ma ee may leeraay Soomaaliya ku tarsagna dastuurka unile dadka qeybta kule ku tarsagna mudan. Saas daraadee iyo geeka buugaagti dastuurkii oo qabiyo qoraalkahay naninkasheen oo may leeraay qodobadii aas-aasigahay buugaagti bersho ka qorayin yaa may la faday may leeraay qof walba intiisu ku hadala oo fiiri qodobada meelo ka qoran, may macquul may macquul ahayn, may la ka darsada kor fikradda may la faday intii ku bata may leeraay qof kuwal kasaayo oo aqli leh oo maskal aqoon leh intii oo may la faday fiiriyo walaay macquul ahayn ku saar walaay macquulena haan saa ay.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin oo dahafuray kulanka ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay dib u eegis ku sameeyaan buugga ku qoran dastuurka qabay qoraalka ah, fikirkoodana loo baahan yahay.
Waa dhalinyaradii orito manaa halan badiyo liin gurow wayba ma dadka maskantiyo fresh ate maskaxayna maskantiyo manaa walbadan ka jaran aniyo arintun ku munaaqashoodeen macnaga barnaamijyada walaa goolhaara kasaasu mahadnaqaan run ahaantii dadkiyo barnaamijka habaabuli way baan rajayna insha Allah bar tale oo Soomaali dhan wadaagduu unun Soomaalida kumadanin anuna walaay fakridan iyoonayto walaay taladan inuu dhiibina muhiim waaye.
Intii uu socday kulanka, qodobada sida gaarka looga dooday waxaa ka mid ahaa xaqa uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyo gudniinka fircooniga oo muran badan ka dhashay sidii looga joojin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed oo weli lagu gumaado. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.